Maamulka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey hoteelka Green Cafe oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Burco, islamarkaana qeybo kale ka furtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana hoteelkan lagu iibin doonaa cunto wadaniga iyo sidoo kale cuntooyinkii kale. Maamulaha hoteelada Green Cafe, Cabdiraxmaan Jaamac Xaaji Axmed, ayaa ka warbixiyey adeegyada iyo qorshayaasha uu qabanayo hoteelkan cusub ee Green Cafe.
Dhinay cuntooyinkii aynu naqaanay cunto wadaniga oo si heer sara oo wanaagsan oo qalabaysan oo VIP loo samaynayo. Insha Allah waxaa ka mid noqon doonaa hadhuurkii, qamandidii, sarreenkii, garowgii, soortii, faracdii, dhammaantood iyagoo waxaweye si standard heer saraa loo sameeyey ayaa naga heli doontaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafta uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkooda. Waxaan rajaynayaa in aad naga heli doontaan wixii aan ugu barateen iyo wax aad iyo aad uga sarreeya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, maray ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafa Faarax Qalab, gudoomiyaasha xisbiyada Wadani, Kulmiye, UCID ee gobolka Togdheer ayaa dhammaantood bogaadiyey hoteelkan cusub ee Green Cafe ee laga daafuray magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaanay u mahadnaqeen cid kastoo ka qayb qaadatay maalgelinta iyo qurxinta hoteelkani.
Macaamiisha hodheelka ku xiran had iyo jeer. Midda labaad, hodheelkani waxaan u baahnayn, welibana aan guddoomiyaha ka codsanay in badan, inuu cuntooyinka hadda uu sheegaya ee cunto wadanigeena caadiga ah inuu noo furo. Khayr Allah siiya, guddoomiyahana aad buu noogu yeelay, waana kan maanta noo hirgeliyey.
Se runtii Green Cafe marka horena service wacan buu ummadda siin jiray oo macmiishan oo dhammi dhammaan way isugu iman jirtay, miis wacanna waanu ku lahayn. Imankana wuxuu soo kordhiyey hotel casri ah oo aada u qurux badan.
Baariganaa oo u ducaynaynaa hodheelkan cusub ee caawa la daahfuray ee Green Cafe. Waa uu furaayo awalba dee uu shaqaynayay, qayb cusub baa lagu soo kordhiyey oo branch two bay sameeyeen. Waxaynu uga markhaati kacanaa oo u furanaa inay yihiin dee hotel ama restaurant service wanaagsan bixiya.
Marka waxaan leeyahay maamulka hoteelka, halkaana waxaa ka heli doontaan customer badanoo odayaal badanoo markay bahasha ay ka daalaan cuntadan suugada ku badan tahay ee bariiskiiyo baastada islaamahooda u tegi jiray oo cunto wadani xaggaa loogu samayn jiray ayaa horta customer cusub baa soo biiri doono. Marka waxa weye halkaana faa'iido weyn baa ka soo bixi doonta.
Aniga lafteeda macaamiishaan ka mid ahay. Waxaan hodheelka ku mahadinayaa shaqaalaha sida fiican ay u shaqeeyaan, aada ugu talac tegi maayo.
Anigu waxaan ka mid ahay qolooyinka kolley halkan hodheelka ku xidhan. Waxaan ku farxay oo kale cuntooyinka lagu soo kordhiyey ee waddaniga ah oo aynu u baahan nahay inaynu hirgelinno waxyaalaha innaga gacanteenna aynu ku muxuu ahaa ku soo saarno iyo productionkeenna. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhallinyarada hodheelka joogta oo aan leeyahay waa kuwo akhlaaq wanaagsan iyo edaaba leh.
Sidoo kale waan baarigaynaa hodheelkan qaybtiisa labaad oo caawa aan daha furayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa risiq xalaala oo wanaagsan oo macal barakaa in Ilaahay idinka siiyo. Annaguna customerkaanu ka mid nahay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.